الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Cashirkan cashirkii 148aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 25 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alfurqaan. Aayadda 77aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alfurqaan ka mida, una dambaysa suuradda idin. Cashirkii horuuna ku xidhiirsan yahay waxa aynu ka sheekaynaynay cashirkii hore rubuubiyada, sida Rabbi uunkiisa iyo adduunka u maamulo ayaa la tilmaamayey. Weli tilmaanihii baa socday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wahuwa, waxaa Rabbi gar lagu caabuda ah, aladii axadka maraja albaxrayni laba biyo daayey. Maraja wuxuu diray laba baxrayni, albaxrayn labada badood. Markaa labada badood ee la sheegayo waa biyaha macaan iyo biyaha dhanaha. Labadiiba isaga Eebbaa subxaanahu wa tacaala soo saaray. Inta ay labadii biyo kulmaan isku meelna ka yimaadaan bayan haddana isku darsamay. Marka innaga oo kale reer Jidda waa wax la taaban kara, miisaal uma baahninba. Maxaa yeelay biyo aynu Jidda ku cabnaa biyo ka macaan adduunka ma yaallaan, baddayna ka yimaadaan. Baddana ma cabbi kartid intaad badda darkeeda joogsato ood dhuub gashato, badda biyaheedii ma cabbi kartid. Maxaa jira? Badda biyaheedii dhana daran wey, aan loo muhan karin. Kuwaan cabnaana baddaa laga soo saaray, taxliyatulmiyaah warshad baa la sameeyey, bani aadamkii farsamuu gaaray. Kolka biyahan laga keenay badda een cabbaynan biyo ka macaan jirin iyo kuwii laga keenay oo dhana ah oon la cabbi karin, labadaba badday ku wada jiraan, mana isku darmaayin. Wa huwa, waxaa Rabbi gar lagu caabudaa, aladii Allaha maraja diray albaxrayni labada biyo macaan iyo dhanaan bale, isagaa labadiiba diray. Haadaa biyahan kuwaan cabnayo cadbun kuwa macaano, furaatun xabag barshaa wey, macaankooda xaddhaafa, xareed macaan wey. Wahaadaa kuwa kana milxun dhana wey, ujaajun kuraara ama cusbe eela ah oon cabid lagu sharrabay. Wajacala Eebba wuxuu yeelay baynahumaa labadii biyo dhexdooda barsakhan xijaab iyo wa xijran sharnaan maxjuuran la sharay. Marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, tanay ka mid tahay. Biyaha macaana badda ku jira ma dhanaanaan karaan, kuwa dhanaan badda ku jirana ma macaanaan karaan. Labadiina meeshay ku wada jiraan, wax muuqaalo u dhexeeyoon qudro Eebba ahayn male, iskumana darmaayin. Oo waa kuwa kan xataa xayawaanka badda ku nool biyaha badda haway u xisaaban yihiin, hawadan ku nool loo kale, laakiin waxay ku nool yihiin waa biyaha macaanee badda ku daa.
Roobka iyo biyaha macaan ee ku jira ayay ku nool yihiin. Jawaartu waxay ka dhalataana labada biyo kulankooda wey. Kolka Ilaaha labada biyo kuwa macaan iyo kuwa dhanaha badda isugu geeyey ee kala ilaaliyey ayaa macbuud xaq ah. Daliil kalena waa kana: wa huwa waxaa eebbagar lagu caabudo ah aladii Allaha khalaqa uumay min almaa'i dhacaan basharan dadka uumay, fajacalahu wixii biyaha laga uumay wuxuu ka yeelay nasaban rag iyo wasiiran haween. Nasabku waa rag, siriguna waa haween, waana labadu basharka ka koobmo, labadaasuu ka koobmaa nasab iyo aabba lagu abtirsado iyo hooyo ku dhasha oo abti iyo sodo iyo dumaashi iyo labadaasuu ka koobmaa. Labada isugeyntoodana dhacaanan kala duwnayn baa eebba ka abuuray. Dhacaankii meeshaan lagu daadiyey ilma galeenka waa hal dhacaan, isagiibuu markaa labadii noocba ka dhigay. Kolka dhacaan keliyeeta Ilaaha ka dhigay laba jinsi oo kala duwan oo dhadig iyo labooda mutacadid ka dhigay. Mar mataanaa dhalanaya, mar mid baa dhalanaya, mataanihii baa kala tiro badan, shiinadu 5 iyo 6 bay marayaan, way sii dhalayaan. Kolka Ilaaha waxaas maamulay yaa macbuud gar lagu caabuda ah, isagoo kayrkii ma aha. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu noqday qadiiran, alla wax walba awooda. Wa maca daalik, iyadoo sida adiladii tawxiidka loo sheegay, haddana maca lasafi shadiid bani aadamkii qaarkiisa allah waxaa laga fujin laayahay waxaan dhib iyo dheef lahayn oo makhluuqa oo daciifa oo amwaada ajraam samaawiya ama amwaad dhimatay ama jinni ama bashar, waxaan wax ku adanay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wayacbuduuna waxay caabudayaan mushrikiinta min duuni illaahi oo baweyne ka soke ma un allay caabudaan aan laa yanfacuhum waxba u taraynin markay caabudeen, walaa yaduruhum haddayan caabudinna aanan waxba ka dhimayn. Wa kaana alkaafiru gaalkii wuxuu noqday calaa rabbihi rabbigiisa korkiisa dahiiran shaydaanu kaalmays. Siduu ugu kaalmeeyo shaydaanka sidee? Waxaa weeye kaafirka cibaadadan uu khayrallaahi caabudayo iyo gafkuu galayo iyo gardaraduu samaynayo iyo gaalnimada uu garabsanayo waxoo dhanba shaydaan baa tusaya. Idan waxaa shirkaha gaalka iyo shaydaanka waxaa shirka leeyahay Rabbi inaan la maqlin oo aan la adeecin ayay gaal iyo shaydaan shirka ku yihiin. Wasadaqa Allahu fii qowlihi: alam tara ana arsalna shayaatiina cala alkaafiriina tawjuhum azan. Kolkaa kuwan gaaladaa waxay ka hoyan laayihiin, ay ka hargeli laayihiin ee macaasida ku kicinaya ee dabada kaga jira shayaaiin. Alam tara ana arsalna shayaatiina cala alkaafiriina aan ku dirnay, maxay sameeyaan? Ta'uzuhum shayaadiinta yaa gaalada macsiyada ku kicinaysa asan kicin. Idan tasyiinu shaydaan uu u qurxiyey yaa gafoo dhanba ku dhacaya. Kolka shaydaan iyo alla goor la yaqaan ayay kala dhinteen. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, isagu rajo ma leh. Kolkaa wuxuu rabaa oo goobsanaya wax sidiisaas noqda. Inamaa yaduu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wa kaana kaafiru wuxuu noqday dahiiran shaydaanu kaalmays calaa rabbihi rabbigiis korkiisa yuuna ugu kaalmaynayo. Rasuulkaa marka loo soo noqday gafafkii ay Quraysh iyo gaalada samaynayeen haddii la qaadaa dhigay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam hawshiisu ku kooban tahay intii Rabbi rumaysee raacda inuu janno ugu bishaareeyo, inta xaqa diidee gaalowdana uu cadaab uga digo. Adigu hawshaada waa intaa keliyata, intiina gudo, hana ismurjinin. Wamaa arsalnaaka ayuha rasuulu lkariim, haddaan eebbanahay kuma aanu dirin ilaa mubashiran liman aamana biljanna, inta xaqa rumaysa inaad janno ugu bishaarayso darteed baanu kuu dirnay. Wa nadiiran inaad u digto liman kafara binnaar, inta xaqa diidayna inaad naar uga digto ayaanu ku dirnay. Ama almuxaasaba waalmujaazaa fa calaya, la xisaabtamid lala xisaabtama uunka ama la abaalmariyo hawsha aniga eebba ii taalla, adiga hawshaadu waa intaw. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii Allaha maraja diray Albaxrayn laba bad buu soo daayo, biyo macaana waa soconayaan, kuwa dhanaana waa soconayaan, labadii biyana waa kulmayaan. Haddaad Kismaayo intaadan gaarin Yoontoy tagta, waxaad u tegi doontaa webigii oo ku shubaya baddii. Marka waa yaltaqiyaan, labadii biyo waa kulmayaan, ama xagga samaday ka kulmayaano cirkaa xareedi ka imanaysa badday ku daaysaa, ama webiyaashii naftooda baa badihii ku daadaya. Kolkaa biyihii macaana iyo kuwii dhanaana intay kulmaan bay isku qasmaynin, oo kuwaana weligood iska dhanaanaanayaan, kuwaana weligood waa macaanaanayaan. Allaha maamulkaa sameeyey baa cibaado xaq u leh. Rabbinaa wa huwa Eebe aladii axad maraja diray albaxrayni laba biyo, haadaa biyahan cadbun mid macaan furaatun xabag barsho xareeda wey, wahaadaa midkan milxun dhana wey ujaajun kuraara oon la dejin karin. Wajacala eebba wuxuu yeelay baynahumaa labadii biyo dhexdooda barsakhan teed iyo soodin qudradiisa oo aan muuqanin, iyo waxijran kala reebid uu labadii biyo kala reebay, maxjuuran la reebay. Wa huwa waxa macbuud xaqaa aladii Allah khalaqa uumay min almaa'i dhacaan basharan dad, fajacalahu dhacaankii wuxuu ka yeelay nasaban rag wasiran haween. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu noqday qadiiran alla wixii uu rabo calaa maa yuriid wuxuu doona u karid badan oo wax cajsi gelin kara oo ka hor iman kara uusan jirin. Wayacbuduuna waxayse caabudayaan mushrikiintu min duunillah eebba weyne ka soke maa waxan laa yanfacuhum in cabaduuhu hadday caabudaan aan wax tarayn, walaa yaduruhum aanan dhibaynin in lam yacbuduuhu haddayan caabudin. Wa kaana alkaafiru gaal wuxuu noqday dahiiran shaydaanu kaalmays calaa rabbihi, calaa macsiyati rabbihi, rabbigiis in la caasiya korkeed buu shaydaan gaal u kaalmaynaya, oo shaydaanku cisyaankuu isagu u banbaxay, gaalkiina gacan buu ku siiyey. Wamaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaato rasuul bishaaraynaya liman aamana inta xaqa rumaysay biljanna, wa nadiiran rasuul diga liman kafara inta xaqa diiday binnaari uga diga. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin. Ducaadda nabiyaasha iyo rususha iyo saalixiinta iyo wixii dad diin baraya ee diin gaarsiinayaba, arag dowga qiimiga badan ee Rabbi u dhigay in qolada ducaadda diinta sheegaysa ayan diinta wax ku xirin oo dadka diinta gaarsiiyaan. Amaa dadkii diinta la gaarsiiyey iyaguna inay xilkas noqdaan oo dadka diinta soo gaarsiiyey ay darajeeyaan. Labadaa qaybood bay hawshu u qaybsantaa. Inagu qaran ahaan dabeecaddaanaan lahaan jirnay oo Soomaali intay jirtay culammaduna diinta wax kuma xiraan oo dadka kutubta iyo diintay baraan, wixii diinee loogu yimaad ixtisaab iyo alla dartii bay u sheegaan iyaga culamadaa. Amaa dadka kale caamadaa iyaguna culammada iyagoon wax la siiyeyba la arag, kolkay nin shiikha arkaan oon waxna la barin bay waxay doonaan geelu ururiyaan, gabdho ku daraan. Kolka daliilkeedii caawad haysaan. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi: qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa maa as'alukum ummad yahay idin warsan maayo calayhi cala tabliiq gaarsiintan qur-aanka idin soo gaarsiiyey een idin baray min ajrin wax hoolaa idinku weydiisan maayo. Xalaal ma aha ninka diinta sheegayey inuu diintii ujra ku xiro, ilaa wa ilaa waa inuu sheego ilaa man maahaane qof shaaa raba an yatakhida isaga inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigiis xaggiisa sabiilan waddo u yeesho, falaa amnacuhu. Oo qofkii sadaqa lilaahi tacaala bixinaya waddooyinka khayr kale ku bixinaya u andiidi maaya dheh, laakiin waxaan ku xirayaa lama arko. Meeshaa waxaa muuqata dacwada haddii shuruud iyo dhaqaala lagu xiro waa dhaawacmaysa, daaciguna waa qiimi beelaya, dadkuna dhuumashaal iyo xagajiid buu galaya, waa la kala dhimanaya. Kolka intii taa meesha laga saaro, balliquu canii walow aaya, ninka diinta wax ka garanayana intuu ka garanayo inuu isgudbiyo oo ummadoo dhan u sheego.
Wixii doon loo sheegana uu xilkas noqday. Watawakal, rasuul allow tala saaro, cala alxayi, allaha nool korkii, alladii allaha aan laa yamuutu dibna u dhiman doonin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdihi, adigoo mahadda eebba ku daraya. Kolka tasbiixda iyo taxmiidda ajrigoodu mid sahlan ma aha. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi: kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Labadan kelima haddii la akrinayo carabka waa ku sahlan yihiin, miisaanka qiyaama waa ku culus yihiin, ilaaha raxmaana waa kugu jeclaanayo. Mar waxaa la yidhi subxaana allahi walxamdu lilah tamla'u lmiisaan, kafadoo dhanay buuxinaysaa. Marna tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka hawada u dhaxaysa ay buuxinaysaa. Kolka carabka inaan laga qaadin wey, tasbiix iyo taxmiidana laysku daro. Wasabix, allaha ammaano, subxaana allahi dhe, bixamdihi, adoo mahadiisa ku daraya, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Wakafaa bihi, ilaah baa kaafiya, khabiiran, isagoo xog ogaala, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa gafafkay galeen eebba loo sheegi maha, isagaaba xog ogaala. Aladii alle yaa macbuud xaqaa khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal toddobaa waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ciraryaalka iyo dhulyaalka, dunida intaa baaxad leeg, toddobada samo iyo toddobada ardo iyo inta u dhaxaysa iyo uunka ku dhex jira, fii sittati ayaamin, maalmayaal li'a gudahood buu ku uumay. Awaluha alaxad ayaa u horeysay, wa aakhiruha aljumca ayaa u dambaysay. Sabti waxa la uumay ma jiraan. Suma hadduu rabbi uumay oo dunida isku dubariday ka gadaal ayuu istawaa eebbe ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa waxaa ku ekaaday arraxmaan, allaha naxariistaa ku ekaaday, istiwaan yaliiqu bicadamatihi wa jalaalih. Imaamu Maalik ayaa istiwihii la weydiiyey, wuxuu yidhi alistiwaau macluum oo huma stawaa, istawuhu mutashaabih ma aha, waa wax macluumoo la yaqaan. Kelimatu istiwa ficil laazima, ficil maadi ah oo laazima. Haddaad tatabucdo ood qur-aanka akridana iyadoo calaa ka dambaysa sidaan oo kale ama ay ilaa ka dambayso, suma stawaa ila samaa'i wahiya dukhaanun, ama ayan labada midna ka dambayn, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilman, saddexdaasay ku soo aroortay. Istiwaa marka ay calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafaco, litastawuu calaa duhuurihi, gaadiidkaad fuulaysay wey. Marka ilaa ka dambaysana waa qasad. Suma stawaa ila sama, markayan labada midna ka dambayn, walamaa balaga ashuddahu wastawaa bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu, hadduu xoobaabidiisii gaaray oo wastawaa uu dhammaystirmay. Idan istiwaa biluga alcarabiya saasay macruuf u tahay oo mutashaabih maaha. Imaamu Maalik saasuu ku jawaabay, alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuul. Kolkaynu istiwa naqaanay luga alcarabiya, midka eebba ma naqaan, waa sifa min sifaat illaahi caza wajal. Kolkaas siduu ugu istiwooday isagiina ma naqaan daatadiisa, siduu istiwoodayna ma naqaan. Lafdigan laakiin soo arooray fa cala raasi waalcayn, madaxaan ku qaadaynaa, laa nuqayir, bedeli mayno, walaa nushabbih, ilaah iyo uun isu ekaysiin mayno, walaa nucatil, istiwo ma jirana odhan mayno. Kolka fa subxaanahu caza wajalla waa sifa min sifaatihi, qudro ku tusisa uunka intuu maquuniyey, agaasimay, isku dubariday, uu carshigiisa korkiisa ku istiwooday istiwaaan yaliiqu bicadamatihi wa jalaalihi, laa kastiwaa'ina. Arraxmaan ee fasal weydii bihi biraxmaan khabiiran, wax yaqaan. Kolkaa haddaad alla warkiis rabto, yaa yaqaano kuu sheegaya? Isagaa kuu sheegaya. Ma heli kartaa waxaan isaga ahayno suu isu yaqaan u yaqaan? Maya. Bacd allaahi caza wajalla, alla haddii lasoo moodana rasuulkiisaa yaqaan. Kolkaa waxay labadoodii sheegeen aqbal maahane faragelin male. Adiga inaad basal iyo toon ku dartid ood macnaysid maya.
Qur-aanka isagaaba bayaana. Aamanaa billaahi wa bimaa jaa can illaahi calaa muraadillah, aamanaa birasuulillah wa bimaa jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Haddaan garan weyna kayfiyadii aqoontan gaaban allaa nugu og dembi maaha. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolka waa rumaynay lafdigii, macnihii ma aan faragelinin, allaanu daynay. Fasal bihi khabiira. Gaalada marka lala waramo oo la yidhaahdo ilaaha raxmaana u sujuuda, raxmaankay dafiri jireen. Edebdarrada arag. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mushrikiinta usjuduu liraxmaan, ilaaha raxmaana u sujuuda, qaaluu waxay leeyihiin wama raxmaan? Edebdarrada arag. Oo raxmaan maxaa la yidhaah? Laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama. Oday la odhan jiray Musaylimatu lkadaab oo Bani Xaniif ahaa, odagii bay yidhahdeen ninkaasaan raxmaan u naqaanaa annaga ee anasjudu ma sujuudayna limaa liajli ma kii daraadii aad ta'murunaa nafartay annagoonan garanayn macnihii. Wazaadahum raxmaan u sujuuda waxay u kordhisay nufuuran, roormo xaqii laga cararo. 14 meelood oo qur-aanka kariimka ka mida oon qaarkood soo marnay, aayaddii u dambaysay suuratu alacraaf, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun, laga soo bilaabo aayaddii suuratu racdi ku jirtay walilaahi man fi samaawaat yasjudu walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi tawcan wakarhan wadilaaluhum bilguduwi walaasaal, iyo tii ku jirta taamrule walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabatin waalmalaa'ikatu, iyo markii laga soo gudbo suuratu lisraa, ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaan. Markii laga soo gudbaana suuratu Maryam, idaa tutlaa calayhim aayaatu raxmaan kharuu sujada wa bukiya, iyo laba suuratulxaj ku jirta, 14 meel ee qur-aanka ku jirta akrintoodii hadday ku soo marto oo la sujuudo ay ta ka mid tahay, calaamadaasay leedahay. Meesha sajdada ku tusinaysana kabaaldheeraa ku hoos jiidan, meeshaad ku sujuudina waxaas hoos u jeeda. Wazaadahum nufuuran meeshay tan ka mid tahay. Marka adiladii awalba noo socotaa bilaabatay sujuuda lilqaari'i walilmustamic, kan akrinaya iyo kan akrinaya hadduu kor u qaado kii dhegaysta labadaba waa la rabaa. Arkaantaa sujuudda sida fiqiga shaaficiga qariran wayse qab, satrulcawriya, tahaaro, qibla ujeedid, takbiir allahu akbar iyo sujuud iyo kor noqosho iyo salaamo naqsi, afarta arkaanay leedahay. A'imada kale wayse qabkii iyo satrulcawrihii waa ku raacsan yihiin, laakiin xirashiya salaamo naqsi waxba shardi maahay leeyihin. Qur-aanka markaad fiirisid hala sujuuda keliya unbaa ku taal, fasjuduu lilaahi wacbuduu unbaa ku taalla keliyata, wax kale kuma uusan darin. Kolkaa muranka meeshuu ka dhaxaya waxa wey amarkii qur-aanka aan raacno oo aan sujuudno, wax kale laynama farin. Iyo sujuud maxay ahaan jirtay? Xubin salaad ka mida. Salaad maxaa la arki jiray? In qibladana la qaabilo, lana weyse qabo, cawradana asturan tahay. Kolka asal sujuud waa rukni min afdali aw huwa afdalu arkaani salaa. Salaada arkaanteeda aqwaal afka laga yira iyo waxay u qaybsan tahay afcaal adimada laga sameeyo, sujuudda ugu qiimi badan. Idan salaada lagu xambaaro. Kolka haddaad sidii yeesho fiqiga shaaficiga oo weyse qab iyo istiqbaalulqibla iyo takbiir allahu akbar iyo sujuud kor noqosha salaama nafsi haddaad samaysa nabad iyo caanow. Haddaad sida qoladan tiri awaamirtii inaan raacno inaan warka ballaarinin, iyaduna nabad wey oo masalaan dhib ku jirin. Tabaaraka waxaa qudradiisu badatay, waataynu yidhi tabaarako waa cibaaro eebba u gaara. Kolkii wax khayr iyo nicmo ku dambayso takaahara khayruhu ayaan labadii hore ku fasirnay. Tan midaan qudro eebbay ka hadlaysaa. Kolka waxaan leenahay tabaaraka aladii allah awooddiisu xoog badnaatay jacala yeelay fi sama cirka gudihiisa buruujan wadooyin buu yeelay, 12 wadaa. 12-kaa wadana 7 xidig baa marta. Kolkaa burji guriga weyn baa la yidhaa. Kolka.
Toddobadii xidig oo xeradoodii ku jirta ayaa 12-ka waddo marta. 12-ka waddo magacyaal lagu yaqaan bay leeyihiin oo luga alcarabiya macruuf bay ku ahaayeen, waa lagu dhaqmi jiray. Xamad iyo Thawr, Jawsa, Sardaan, Asad, Sumbula, Miisaan, Caqrab, Qaws, Jadyi, Dalwi, Xuud, waa 12-kii burji. Amaa toddobada xidigee marta, Miriikh, Zuhra, Cudaarid, Qamar, Shams, Mushtar, Zuxal, toddobada. Idan waxa weeye toddoba samo, toddoba wado oo samooyinka ku taal oy toddoba xidig maraan. Markay xaqiiqadii intaa tahay, wax shar iyo khayra oo ay shaqo ku leeyihiin male, oo xidiguhu sharna shaqo kuma leh, khayrna kuma leh. Waa ajraam samaawiya, alkhayru washaru min Allahi caza wajalla ayay ka yimaadaan ee xidigahan shaqo kuma leh. Oo kolkaa burji iyo nacsi wax khayr ku tusinaya oo ajraamtaas kamida iyo wax eed kaa qaba oo caynkiiyo bariga ku jaraya midna ma jiraan. Kolkaa wixii waa ajraam samaawiya. Buruujan wadooyin, wajacala yeelay fiihaa waddooyinka gudahooda siraajan nal weyn oo qoraxdiya iyo wa qamaran xidig muniira nuuray dayaxa, oo dayax iyo qoraxda isku nuur maaha. Wajacala shamsa siraajan, qamarkiina muniiran. Kolka nuur iyo siraaj waa kala iftiin wen yihiin. Sidaas darteed nuuru lqamar mustafaad min nuuri shams, kolba wuxuu ka nuuraa isaga intuu qoraxda uu ka qaabilo. Ilaahaasaa marka wax la caabudaa, wa huwa macbuud xaqa waxaa aladii Allah jacala leyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan ka yeelay kuwa isbedelay. Habeenkii baa tegaya, maalintii baa imaanaysa, maalintii baa tegaysa, habeenkii baa imaanaya. Maalinta cibaado u gaara, qiyaamuleyl iyo tahajud oo kale habeenkaa iskale. Maalintu cibaado u gaaray leedahay, aljihaadu waasawmu maalintii baa la sameeyaa. Kolka waxay isu bedelayaan labadooda. Haddaad mid gabood fashay maanta, qoraxda say u soo baxday ay u dhacday, haddaadan cibaado samayn caawaad eri kartaa. Sagaal sagaal ku beego. Kolkaasaa Eebba yidhi liman araada qofka raba an yadakara inuu xusuusto wuxuu dayacay, aw araada raba shukuuran inuu Alla u mahadnaqo. Oo raxmaddii Ilaah habeen iyo maalinba waa fidsan tahay. Maalintii maxay u fidsan tahay? Liyatuuba musii'u leyl. Habeenkii maxay u fidsan tahay? Liyatuuba musii'u nahaar. Kolkaa raxmaddii Allah ku fidsan labadii waqtina waa saalix lilcibaada, adigana cibaada lagu abuuray. Kolka haddaad xalay barkii dhacday maanta, haddaad maanta si noqotay caawa, kolka labadii oo isbedelaysa oo mar walba diyaara oo rikoor jaahisa ayaa kula taagan. Kolka cibaado ku duubo, kugu soo noqon mayso maanta, caawana kugu soo noqon mayso, berrina kugu soo noqon mayso. Maantadii maanta ay ee gobolkeedii noo dhacay, qiyaamaa ka dhow, qiyaamo waa soo socotaa, tanna waa sii socotaa. Kolkaa waa rikoor waktiga cibaadaha lagu camilo. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul Allow, maa as'alukum idin warsan maayo ummad yahay calayhi cala tabliiq gaarsiintan xaqa idiin keenay min ajrin joornaatiyo xoola idin warsan maayo, ujratulcamal iyo intaa isiiya idin malihi, ilaa man ruux maahaane shaaa raba an yatakhiya inuu isaga yeesho ilaa rabbihi rabbigiis sabiilan waddo uu ku gaaro oo maalkiisa ku bixiya. Waddooyinkii farada badnaa ee rabbi waxa lagu bixiya uu yidhi falaa amnacu kaa u diidi maayo. Watawakal rasuul Allah waxaa tala saarataa cala alxayi allaha nool korkii, aladii allaha aan laa yamuutu dhimanayn. Wasabix tasbiixta bixamdihi adoo mahadiisa ku daraya. Wakafaa bihi allah kugu filan bidunuubi cibaadihi allah addoomihiisa dembiyaalkooda khabiiran isagoo xogogaaluha. Aladii alle yaa kugu filan khalaqa samaawaati ciraryaal uumay, waalarda dhulalyaal uumay, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin maalmayaa lixa gudahood waxaasoo dhan ku maquuniyey. Uma ka gadaal istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa. Arraxmaan ilaaha naxariista ayaa carshiga korkiisa ku ekaaday istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Fasal weydi bihi billah khabiiran axad yaqaan, wahuwa alla ka yaqaanad weydiina waa isaga. Waidaa qiila Haddii loo yidhaa lahum kufaaru makawe usjuduu u sujuuda liraxmaan ilaaha naxariista, qaaluu waxay yidhaahdeen tajaahul bay sameeyaan, wama raxmaan, raxmaan muxuu yahay? Anasjudu ma sujuudaynaa limaakii dartii aad ta'murunaa nafartay walaa nacrifuhu aanan garanayn. Wazaadahum amarkii raxmaan u sujuuda la yidhi wuxuu u kordhiyey nufuuran cani ilxaqi, xaqi oo laga sii cararo. Tabaaraka waxaa xooggiisu kaamil noqday, aweydiisu dhammaystirantay, aladii allaha jacala yeelay fi samaa cirka gudihiisa buruujan wadooyin, oo wajacala yeelay fiihaa samada gudaheeda siraajan iftiin weyn oo qoraxda iyo waqamaran dayax muniiran ifaaya. Wa huwa waxaa rabbi gar lagu caabudaa aladii allaha jacala leyla habeenkiiyo wanahaara maalinta khilfatan kuwa isbedelaya oo kala gadaal maraya ka yeelay liman ruuxa araada raba an yadakara inuu xaq xusuusto iyo wuxuu halmaamay uu gaarsiiyo soo celiyo ow araada doonay shakuuran mahadnaqu. Wa cibaaduraxmaan hadday gaaladii yidhaahdeen wama raxmaan oy tajaahul sameeyeeno waxaan raxmaan ba aqoonin iska dhigeen, ayaa waxaa la tilmaamay raxmaan iyo addoommadiisa. Addoomaha raxmaan tilmaano sideeda ayaa loo sheegay. Tilmaanahaasi raxmaan ood ilaahay raxmaan aad dafirteenood aqoon weydeen, dadkaana yaqaano dan idinka leeyahay male. Inta suusuuban ee malaa'ig leh ee jinni leh ee insi leh aan raxmaan taqaan saana u dhaqanta wey. Kolkaa idinka waxaa la idinka rabaa malow. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa cibaaduraxmaan ilaaha naxariista addoommadiisa isaga loo idaafeeyey. Tilmaantooda koobaad waxaa wey aladiina kuwa yamshuuna socda cala alardi dhulka korkiisa hawnan xasil iyo deganaan, oo jabaabiro dhiigcaba maaha, mutakabiriin isla weyna maaha, dad mutawaaliciina oo ilaahay addoommaha midna ku kibraynin wey. Kuwaasaa cibaaduraxmaana. Tilmaan labaad bay leeyihin, waxaan wax garanay hadduu waxuu la soo laaco danbay uga baxaan, lama tirsadaan. Waidaa goorta uu khaatabahum la hadlo aljaahiluun dadaan wax ogeyn hadday la hadlaana qaaluu cibaaduraxmaan waxay yidhahdaan salaaman, nabadgelyo yidhaahdaan. Salaamta tan salaam mutaarakaa la yidhaah, midda lagu kala tegaayo laba qof oo isqaban weyday oo fii amaanillaahi istiri kala tagtay wey, ee midii laysugu ducaynayey assalaamu calaykum maaha. Macnuhuna waxa wey dadaan wax ogeyn ee jaahiliina hadday gaf iyo arrimaha u geystaan kama ficil la qaataane waa iska dhaafaan. Waxay lamid tahay waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Sababta waxaan wax ogeyn iyo wax wax ogi wada hadalkooda marun buu qiimi leeyahay. Waa marka midkaanaan wax ogeyna wax la barayo oo jahligii laga saarayo, midkaan wax ogna uu waajibkaa muqadaskaa gudanayo, ajri kasbanayo. Marxaladaa markay dhaafta nacnac qiimi male. Kolka waidaa khaatabahum hadday cibaaduraxmaan la hadlaan aljaahiluuna dabaaladan wax ogeyn qaaluu waxay yidhaahdaan salaaman nabadgelyo, wax idinku darsan mayno. Tilmaantoodii saddexaad waxaa wey waaladiina dadka yaa cibaaduraxmaana yabiituuna barya habeenka marka qoraxdu dhacdo say ku barya galaan sujadan wa qiyaaman lirabbihim. Habeenkiiba wuxuu ku dhaafay sujuud iyo iyagoo taagan oo qur-aankii akrinaya yay u sujuudayaan yay u taagan yihiin lirabbihim faqad laa ligayri. Kolka habeenkii saasay ku gudbeen. Tilmaantoodii saddexadu waladiina addoomaha yabituuna baryo gala lirabbihim iyagoo rabbigood keliyata sujadan u sujuudsano wa qiyaaman u taagano, salaatuleyl iyo qiraa'atulqur'aan iyo sujuud saanuu habeenkii ku mooday. Tilmaantooda afraad waxaa ka badatay muraaqabatullah, taqwadii baa ka badatay. Say u tugayaan ilaa waxaad moodaa inay jahanamo kor taagan yihiin. Heerkaana waxaa gaarsiiyey yaqiinta ay yaqiinsan yihiin ilaa qowlkiisa. Haddii jahanamo loo sheegay oo loo tilmaamay Way rumaysteen. Kolkaa wuxuu jirkooda u gariirayaa sida iyagoo jahanamo kor taagan. Say u hadleen dhegayso. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana yaquuluuna dhaha rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow isrif naga jeedi. Waxaad moodaa inay ku soo baxsanayso ololkiiyo uumigii uu wejiga ka hayo. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow isrif naga jeedi annaa xagganaga cadaaba jahannam, allow jahannama cadaabkeeda naga jeedi oo hana tusin oo yanugu neefsan annaan ka agdhowaan. Ina cadaabahaa jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid laysaga gudsado gardaradii la geystay. Gharaam waxaa la yidhaha qofka wax qaba ee markaa wuxuu qaba laga gudsanayo ama la ganaaxa intuu gafgalay ama dayn laga rabo. Kolkaa jahanama waxay diyaar u tahay alkufru waalmacaasi. Dadkii ku dhiiraday ayaa gafkay eebba ka galeen, ilan cibaada loo abuuray, cibaadii loo abuuray dayaceen, kufri bay galeen, jahanamaa looga gudsanaya. Ina cadaabaha jahanama cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid gafkiiyo gardaradii la geystay laysaga gudsado. Iyadiiba xoogaa tilmaana loo sii yeeshay. Inaha jahanamo saa'ad waa xumaatay mustaqaran sugnaan iyo wa muqaama nagaadi. Hargal kuma fiicna, xoogaa maalmo iyo lagu waqti qaato oo waa muqaamkiiyo nagaadiga mustaqar dhab loo degana kaba daran. Kolkaa meelaan labadaba ku wacnayn oo meel baasa wey. Inaha jahanamo saa'ad waa xumaatay mustaqaran sugnaan gudaheeda lagu sugnaado iyo wa muqaaman nagaadi lagu nagaado bay labadaba ku foolxun tahay. Tilmaan shanaad baa tana. Tilmaantu waxay ku saabsan tahay xagga nafaqada iyo biilka. Carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga waa taqaanaa intay tiro la eg yihiin. Maalintay marti kugu soo korortana waad garanaysaa. Kolka inay ciddaada wax ku filan siiso oon reerkuna gaajo ku seexan, adigoo awood leh oo u haya cuntana aan la daadinin. Marka hadday reerka yowmiya 20 riyaal ku filan tahay, 10 haddaad siiso ma fiicin, xalaal ma ikhtaar wey, reerkii baad cadaabto ciriiri gelisay. Haddaad 30 siisana edab darro wey, oo hadhow bariidkii iyo cuntadii oo sideedii ah jidka lagu daadiyo, oo marka adigii lafahaaga ay kuu soo hurto amay kallifto in shaqaala loo sameeyo. Israafka dhibaataduu geeye arag. Shaqaala laga soo waariyey Tayland iyo Filibiin, malaayiin almalaayiin, cuntadii la daadiyey yay qaadaan, doolar iyo beesana waa qaataan. Kolka haddii kolkii horeba wax ilmaha ku filan la kariyo ma la yeeli kara miya? Gaalada ma daadisa cuntada, ka ladan muslimiinta cuntada ma daadiso. Kolkaasaa eebba yidhi tilmaanta shanaad ee cibaaduraxmaan waxa wey waaladiina kuwa idaa anfaquu hadday ahalkooda masruufayiin oy biilayiin lam yusrifuu maalka ma hadleeyaan, ma fataalaan. Oo maalka qofka ku dheela fataalaa koonfur laga yidha, laakiin reer waqooyi fataal uma yaqaanaan, midkan mid kale u yaqaanaan. Hasku dhihina qof reer waqooyi ah fataalaa tahay, hasku dhihina. Fataal waxay u yaqaanaan ka koonfur ruufiyaan looga yaqaan oo dadka isu geegeeya yaa xagga fataal laga yidhaa. Kolka maalhalayska mubadirka iyagu aalaaba carabiga iyo ingiriiska iyo aada ugama fogfoga. Kolka israafka waa fataal, maal hallays wey, maalkiibuu hallaynaya. Lam yusrifuu aan maalka hallaynayn, walam yaqturuu ilmahana aan ciriiri gelinayn, oo wakaana biilbixintooda ay noqotay bayna daalika xadgudub iyo cariirin dhexdood qawaaman dhexdhexaaday noqotay. Tilmaantooda lixaad waxa wey ilaa waxaan ahayn uma yeeraan, mana tuugaan, mana caabudaan, naf xurmalana ma dilaan, mana zinaystaan. Markaasaa xadiidkiina sidaa ku yimid. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu baa rasuulka weydiiyey, ayu dembi acdamu yaa rasuula Allah? Dembi la gala maxaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad ilaahii ku uumay wax garab dhigtid. Markaasuu suma ayuu yidhi, maxaa ku xiga? An taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak, ilmahaaga inaad gowracdid si uusan wax kuula cunin. Suma ayu, maxaa ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarika, nin darisoo kula degan oo xaq weyn kugu leh in intaad garab martid islaanta ka lugoysid. Aayadda sidii bay ku timid.
Cibaaduraxmaan waxaa wey waaladiina dadka aan laa yadcuuna tuugayn, caabudayn, u yeeranay maca Allaahi eebba weyne la jiridi, eebba keligiisay tuugaan, u yeertaan, caabudaan ilaahan macbuud aakhara kale oo walaa yaqtuluuna aanan dilaynin annafsa naf allatii nafta xarama allaahu ilaah dilkeeda xarimay ilaa bilxaqi in gar lagu dilo maahan. Kolka nafi in gar lagu dilo saddex goor bay dhici kartaa. Kufrun bacda iimaan, haddii qofkan isagoo muslim ahaa ridoobay waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuh. Aw zinan bacda ixsaan, isagoo nikaax xalaala naa ku guursaday ayuu kadib zinaystay, dhagax baa lagu dilaya. Aw qatlu dulmin wa cudwaan, qofbuu dilay waa la dilaya. Saddexdaasaa bilxaqi ah. Wixii ka soo haray in dhiig la daadiyo oo naf la dilaa ma banaana ilaa sidaan maahaane. Dilka xaqdaradana kuma koobna bani aadam keliya, wixii naf la geliyoo dhan. Shimbirta haddaad dubanayso waa xalaal tahay, sida qoolaydoo kale waa dili karta. Haddii kale nafta inaad u qoonsato oo iyadoo meel buubaysa aad neeb ku nabtidna mana cunaysid, xaqdarra ma aho. Walaa yaznuuna aan sinaysanay. Kolkaasaa Rabbi xoogaa sameeyey oo yidhi waman qofka yafcal sameeya daalika saddexdaas, ilaah kayrkii u yeerta, la caabudee barya, naf xurmala dila, sinaysta, yalqa wuxuu la kulmayaa ahaaman xanuun kulul yudaacaf. Waaka aathaamkii waa la fasiray, ciqaabkii wuu la kulmayaa la yidhi. Yudaacaf lahu waxaa loo laablaabaya alcadaabu, cadaabkaa loo laablaabaya yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wayakhluud waanu waaraya fiihi cadaabka muhaanan isagoo la daraabay. Wamaca dalik baabullaahi maftuux, raxmaddii ilaah arag, baabu tawbaa la furay oo kuwii ilaah kayrkii caabudee u yeedhee tuugay ee naf xurmala dilay ee sinaystay ka soo noqodaa u bannaan. Waatawbatu tahdimu maa qablaha aw tajubu maa qablaha. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ilaa man dad maahaane taaba gefkii ay galeen ka noqday, noocuu ahaaba, hadduu zina ahaa iyo hadduu ahaa dil iyo hadduu ahaa ilaa kayrkii la caabuda ka noqday, oo wa aamana eebba dhab u rumeeyey, oo wa camala sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan, kuwa maxaa lagu abaalmarinaya? Fa ulaa'ika dadkaa saddex isku darsaday, taaba, aamana, camila. Horta gafkii buu ka noqday, dabadeed alluu dhab u rumeeyey, camal suubanna waa la yimid. Fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu ilaah waa bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkay galeenba xasanaatin wanaag loogu bedelaya. Zay see laysugu bedela? Waxaa laysugu bedelaya sayi-aa qornayd oo gaal buu ahaa, zaani buu ahaa, qaatil dhiigca buu ahaa, waxaana u qornaa. Markuu towbad keenay wixii waa la tirtiray, buuggiisii nadiifu mar labaad noqday. Laga bilaabo towbadii wa aamana lagu xijiyo wa camila saalixan aa meeshii lagu qoray. Wa ilaa gafkii naftiisii xasano ma noqon karo. Sidaanuu ku noqday, meeshuu ku yiilaa la tirtiray, kuwaanaana meeshii lagu qoray, xumo uma qorna, wanaaga u qoran. Fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu alla waa bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkooda xasanaatin wanaagyaal buu ugu bedelaya, oo inta sayi'adii la tirtiro ayaa xasanaad meeshii lagu qoraya. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday walam yazal uusan kana zuulin gafuuran litaa'ibiin, dadka gafkay galeen ka towbadkeena alla u dhaafid badana, raxiiman bihim u naxariis badan. Weli tilmaanihii qaar baa dhiman. Wacibaaduraxmaan allaha naxariista addoommadiisa qiimiga badan, aladiina kuwa yamshuuna socda cala alardi dhulka korkiisa hawnan xasil iyo deganaan. Waidaa khaatabahum hadday la hadlaan aljaahiluun aqoon laabayaal qaaluu yidhaahda salaaman hadalan gaf ku jirin ee nabadgelyo leh. Waaladiina addoomaha yabiituuna barya lirabbihim iyagoo Rabbigood keligii sujadan u sujuuda habeenka wa qiyaaman u tukada. Waaladiina addoomaha yaquuluuna yidhaaha rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigano isrif naga jeedi canaa xagganaga cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeeda naga jeedi, ina cadaabaha Jahanamo cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid laysku ganaaxo, xumaha laysaga gudsado, ku dhaga qofkii lagu yeesho ee Allow naga jeedi. Inaha jahannama saacad waa xumaatay, mustaqaran rasmi u degid wa muqaaman ku nagaasho bay labadaba ku xun tahay. Waaladiina addoomaha idaa anfaquu hadday caruurtooda biilayaan lam yusrifuu aan maalka hallaynayn, walam yaqturuu aanan ciriirinayn. Wa kaana uu noqday waxbixintooda bayna daalika labada dhexdhexaadooda qawaaman meel dhexa uu noqday. Waaladiina addoomaha aan laa yadcuuna u yeeray tuugayninaan caabuday maca Allaahi eebba weyne la jiridi ilaahan macbuud aakhara kale een walaa yaqtuluun dilin annafsa naf allatii nafta xarama allaahu eebba dilkeeda xarimay ilaa bilxaqi garba inay ku dilaan maahaane, walaa yaznuun anan zinaysan. Waman qofka yafcal daalika arrimaha la reebay sameeya yalqa wuxuu la kulmaa ahaaman ciqaab yudaacaf waxaa loo laablaabaa lahu isaga alcadaabu baa loo laablaabaa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wayakhludu wuxuu ku waaraa fiihi cadaabka gudihiisa muhaanan isagoo la sharaf riday la yasoo la xaqiray, ilaa man dad maahaane taaba gafkii ka noqday wa aamana xaqii rumeeyey wa camila sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu allah bedelaya sayi'aatihim gafafyaalka meeshay ku qornaayeen ayaa xasanaadkii loo bedelaya oo sayi-aadkoodii waa la tirtiray, meeshay ku hiileen xasanaad baa lagu qoray, saasaa tabdiilku ku yimid. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday walam yazal kana zuuli maayo gafuuran litaa'ibiina alla u dhaafa raxiiman bihim oo naxariistow. Waman qofka taaba ka noqda gafku galay oo wacamila camal fala saalixan camal suubano sunniya waajiba guta biniyatin wa ikhlaasin ku guta, fa inahu ruuxaasi yatuubu wuxuu u towbad keenay ilallaahi eebba weyne mataaban towbad keenidu oo allah loo towbad keenaayo towbada shaqa ku leh. Kadib intii ka dhinnay tilmaamihii cibaaduraxmaan intii ka dhinna ayaa la dhammaystiraya. Waxaa ka mida tilmaanahooda waaladiina addoomaha aan laa yashhaduuna tegin azuura baatil meeluu yaal, baatil iyo martabo mardabo iyo xumo meelay taal oo dhan awalan ma tagaan, haddii la weydiiyana ma qiraan. Baatilka waa zuur, zuurku baatil wey, kolkaa baatil kama qayb galaan, haddii la weydiiyaana ma qiraan, kuma marag furaan. Waidaa maruu hadday maraan bilagwi cantara baqashna maruu waa maraan kiraaman iyagoo iskalaba weyn oo naftooda waxay ka qiimaynayaan inay meel xun maraan. Weli tilmaantii baa socota. Waaladiina addoomaha idaa dukiruu haddii lagu waaniyo cibaaduraxmaan biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa haddii lagu waaniyo lam yakhiruu ma dhacaan calayhaa iyagoo aayadda korkeeda suman dhagala wa cumyaanan indhala. Oo waxaa la rabaa suuratu Maryam baynu ku soo marnay aayadda marka qofka muuminkaa lagu dul akriya see laga rabaa, idaa tutlaa calayhim aayaatu raxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Sayd Cumar intuu sujuudu dhihi jiray haadihi hiya sujuudu fa ayna albukaa, oo in labadiiba laysku daraa la doonayo. Kolka kuwa kan waa sujuudayaan iyagoo maskaxdiiyo maankii reer dhaqaale jira wey, kuwaa la dooni maaye. Waxaa la rabaa kuwa afcaasha iyo adimadana ka sujuudaya, qalbiga iyo maskaxdana ka oynayo. Tilmaantoodii baa weli socota. Waaladiina dadka yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow hab lanaa nasi min aswaajina haweenkaan qabno wa duriyaatina ilmahaan dhalay waxaad nooga dhigtaa qurata acyunin indhayaal raaxadoodu. Yaay kolka ilmihii adigaa dhashay iyo islaantaad qabtay ishaada raaxadeeda goormay noqonaysa? Waxay noqonayaan goorta Ilaahay abuuray iyo adigaba ay adeecaan. Ilaahay abuurayna waa maqleen, adigii aabbahaana waa ku maqleen. Indhahaaga hortooda wax ka soo baxa oo ka qiimi badan male. Walcagsu bilcagsi, islaanaad qabtoo guriga kuu joogta ood meel ka keentay iyo ilma adigaa dhashoo korisay kolkuu ka hor yimaado in safarta kaa geliyo wax ka hor yimaado ka daran male. Idan waxa weeye tuugmada in la badiyo oo ilmaha tarbiyada iyo tacliinta Laga soo bilaabo marka ugu horeysa habarta la guursana ha noqoto habar fiican. Fa calayka bidaati diin, qof alleeda leeyahay guurso. Haddaad mukulaal cidiyo dheerdheer keento maxay dhalaysa? Laba, adiga nin xalaal cuna noqo, dhaxaan fiicana kaa yimaade oo xalaala. Haddaad xaaraam cunto ilmaha usee ku hagaagaya. Saddex, tarbiya tacliim ku bilow fiican. Afar, alla barigaana ku dar. Markaad sujuudsan tahay, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, adoo sujuudsan dheh. Idan markaad alla bariyo dadaal isku dartid laga yaabo ilmo fiican in la helo. Haddii kale askar maroodiyaa imaanaysa. Hab lanaa allow nasi min aswaajina haweenkan qabniyo wa duriyaatina ilmahan dhalay qurata acyunin indhayaal raaxadood, wajcalna allowna yeel lilmuttaqiin dad alla ka baqa imaaman horjooga nooga yeel. Kolkaa in muttaqiin imaam loo noqdo soo darajatu lambiyaa waalmursaliin maaha. Ulaa'ika kuwaas abaalgudkoodii baan hadda joognaa, tilmaanihii baa dhammaaday. Ulaa'ika kuwaas cibaaduraxmaana yujzawna waxaa loogu abaalguda algurfa, jannadii waa ka koraysaa. Kolka gurfa waxaa la yidhaa kolka guriga la dhammaystiro oo intii dabaqee loogu talagalay laga dhigo, odaga qoluu dhalada ka dhisana, qoluu dhalada ka dhisana. Kolkaa qolkaa kore ee cimaarada dhaladeeda ku yaal aa la geynaa cibaaduraxmaan. Yujzawna waxaa lagu abaalmarinaa algurfata qol koraad bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateeno daacadii ku sabreen, shahwadii iyo xumihii ka sabreen, masaa'ibtii ku sabreen. Meeshii iyagoo fadhiyana booqashada arag. Wayulaqawna waa lala kulkulmaa fiiha gurfadii kore gudaheeda malaa'igtii eebbaa salaama oo madax meesha lagu booqana taxiyatan salaam iyo wasalaaman nabdaadin meeshoodii lagu nabdaadiyo. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha gurfadii jahanamo. Markaynu tilmaamaynay rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaaman inahaa saa'ad mustaqara wa muqaamanaa niri. Jannadiina dhegayso, khaalidiina fiiha waa ku waarayiin. Xasunad gurfadii waa wanaagsanaatay mustaqaran sugnaan iyo wa muqaaman nagaadi labadaba. Waxaa dhammaaday abaalgudkii iyo cibaaduraxmaan. Waxaa lala hadlay gaalada. Gaalada ilaah bay baryi jireen. Kolkaa baryadaad ilaah baryaysaan iyo yeermadu eebba idinku yeeray inaad caabudaan intaa maahaane wax la idinku aabayeeloo kale malihidin. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, maa muxuu yacbahu idinku aabayeela bikum idinka gaalada ah rabbi, aniga rabbigay wuxuu idinku aabayeela waa maxay? Lowlaa ducaa'ukum tuugmada aad tuugaysiin haddayan ahayn oo iyagoo gaala ah ay tuugi jireen, ama lowlaa ducaa'ukum yeermada idinkoo gaala ah iimaan la idinku yeeray haddayan ahayn maxaa jiroon la idinku aabayeelayn? Faqad waxaa dhaba inaad kadabtum eebba beeniseen. Kol haddaad beeniseen maxaa laydinku falaa? Haddiise adduunka la idiin jeer dhaafo fasawfa dib dambe uu yakuunu cadaabkii ahaan doonaa lisaaman mid idinku dhagow. Waman qofka taaba gafka ka noqda wacamila suubiya saalixan wanaag fa inahu qofka yatuubu wuxuu u noqday ilallaahi eebbaweyne mataaba noqosho. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana aan la yashhaduuna qirayn xaadirayn oon tagay azuura baatil meel lagu hayo kama qayb galaan mana tagaan kumana marag furaan. Waidaa maruu hadday maraan bilaqwi haleesiyo warxumo iyo cantarabaqash meel lagu hayo maruu waa marayaan kiraaman iyagoo iskala weyn. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana idaa dukiruu haddii la wacdiyo biaayaati rabbihim rabbigood aayadihii lagu wacdiyo aan lam yakhiruu dhicin calayha aayadda darteed suman iyagoo dhagala oon xaqiiba dhagahooda gelin wa cumyaanan iyagoo indhala bal yakhiruuna waa dhacaan sujadan wa bukiyan iyagoo sujuudsan oynaya oo wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana yaquuluuna yidhaah rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow habsi lana annaga min aswaajina naagahan qabno wa duriyaatina ilmahan dhalay qurata acyunin indhayaal raaxadood nooga dhig wajcalna allow annagana na yeel lilmuttaqiin inta alla ka baqda imaaman horjooga oo dad khayrun looga daydo allow naga dhig. Ulaa'ika kuwa yujzawna Waxaa lagu abaalmarin doonaa algurfa qolka hore oo jannada dhaladeeda ku yaal, bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateeno cala altaacati wa cala almasiibati wa cala shahwati, shahwadiina waa ka sabreen, labadaana waa ku sabreen. Wayulaqawna waa lala kulkulmaya fiihaa gurfada kore gudaheeda taxiyatan bariidin iyo wasalaaman nabdaadin, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa gurfada gudaheeda. Xasunad gurfadu waa wanaagsanaatay mustaqaran sugnaan iyo wa muqaaman ku nagaadin labadaba. Qul waxaa tidhaahdaa maa yacbau aaba yeeli maayo bikum idinka rabbi aniga rabbigay lowlaa ducaa'ukum tuugmadaa tuugtaan haddayan ahayn oo deeqsi wax walba haya oo la tuugay inuu wixii dhiibo ayuunbaa la gudboonaanaya, saasuu wax idiin siinaya. Wa ilaa ixtishaam iyo karaamo malihidin oo xaqii baad beeniseen, cadaab baana idin diyaara. Maa yacbau aaba yeeli maayo bikum idinka rabbi aniga rabbigay lowlaa ducaa'ukum tuugmadaa tuugtaan haddayan ahayn idinma aaba yeeleen. Faqad waxaa dhaba inaad kadabtum eebba beeniseen, fasawfa dib dambe uu yakuunu cadaabka ahaan doonaa lisaaman mid idinku dhaga. Wallaahu aclam.
جزاك الله خير.